Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gudoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Geeridu waa xaq, qof walba geerida, naf walba geeridu waa dhadhaminaysaa. Maanta maalintiisay ahaatay, maalintii godkiisii iyo gurigiisii rumaada u hoyday. Bacdigiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Haliyey qaran ayuu ahaa, wadani ayuu ahaa Gudoomiye Jawaari. Annaga dadkii la soo shaqeeyaan nahay, ehelna waa nahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannatul Firdows. Ummadda Soomaaliyeed oo ka baxayna qaamuus qaran oo baxay waaye Gudoomiye Jawaari. Maanta meel kasta iyo wadanka Soomaaliya, dal iyo dibad, wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa tacsiya taalo tiiraanya leh. Madaxdii qarankana waa maamuuseen, aas qaranaa loo sameeyey maamuuskii uu lahay. Ehelkii, qaraabadii iyo reerkii intii uu ka geeriyoodayna Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiya dhammaan. Jannadiisa firdowsa Allaha uga bishaareeyo, insha Allah.
Wasiir, si loo xasuusto magaca guddoomiyaha, ma laga yaabaa golaha wasiirada inay horgeysaan qaraar ah in meel loogu magac daro?
Insha Allahu. Hadda haddii marba maamuus qaran la yiri oo aas qaran loo sameeyey, qasban wax kalena waa loo sameynaa magaciisa lagu maamuuso. Dastuurka intii uu dalkan dastuur ka jiray, intii uu ka soo shaqeeyey, buugaagtiisa maktabadiisii maanta way buuxdaa. Buug taariikh nololeedka iyo dowladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo waqtigii xorriyadda la qaatay intaan la qaadan, taariikhdii uu ka soo shaqeeyey buug ah ayuu hadda sameynayey oo gabagaba u marayaa. Kulley waa la soo bandhigi doonaa. Dowladdana maamuus waa u samaysay, waana u samayn doontaa, taariikhdana waa xusaysaa. Weliba in dadka taala loo dhiso mudan waayo oo jiilalka soo socdo, mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya markii laga hadlaayo in laga hadlo oo taariikhdiisa mar walba la akhriyay noqon doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana ku tala jirnaa annaga gol wasiir ahaan. Guddi qaran ayaa jiro oo aaska loo magacaabay, ra'iisul wasaaraha uu magacaabay iyo madaxweynaha ay soo magacaabeen. Guddigaasna aas qaran sameynaya ayaa hadda ka tashan doono, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Annagoo dhan, annaga reer ahaan, family iyo asxaab iyo maahane, waa Soomaaliya oo dhan ay taabatay, Soomaaliya oo dhan ay taabatay. Waa qaamuus baxay, qaamuus qof taariikhda Soomaaliya haddii wax laga warsado meel kasta ay kaga jirto, siyaasadda Soomaaliya meel kasta kaga hadlaayo, dhalinyarada guubaabadooda, mustaqbalka Soomaaliya, wadaniyad ayaa ku jirta. Naftiisa mar walba wuxuu ka hormarin jiray wadaniyadda. Annagaa markaan u tagno mar walba waa u sheeka doonan jirnay, waa taariikhda iyo muxuu ahay siyaasaddan ka doonan jirnay, dowlad dhiska, iyo mar walba wuxuu nagala dardaarmi jiray: naftaada shakhsiga ha ka fakirin, dowladnimada ka fakar, wadaniyada ka buuxday. Maanta alxamdulilah, Ilaahay qabrigiisa waasac hoga dhigo, jannada Allah ugu bishaaray, waa u ducaynaynaa.